Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo xiisadii ugu kululayd ay dhex martay iyo hadallo dhaleecayn ah oo naadir ah oo ay isweydaarsadeen. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa khilaafka cusub ee Sacuudiga iyo Imaaraadka heerka uu kala gaadhay. Midowda musharaxiinta mucaaradka ee doorashada Soomaaliya oo durba ay soo baxday khilaafkii ugu xoogganaa ee dhexdooda ah iyo tartanka arrimaha doorashada ee ay kala riixanayaan oo soo shaacbaxday. Dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay markii ugu horreysay xiisadda ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada oo aanu idinku soo gudbin doono iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilowno barnaamijkeenan xogaha dunida. Doorashada ka dhacday teendhada Afisyoone oo lagu doortay guddoonka doorashada ee heer federaal waxa ay muujisay arrimo dhowr ah oo soo shaac saartay, gaar ahaan khilaafka ka dhex jira midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale in qaar ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ah ay madaxweynaha xilka kasii degaya isku aragti ay ka noqdeen arrimaha qaar. Arrinta ugu horeysa ee soo shaacbaxday kadib doorashada guddoonka doorashooyinka ee heer federaal ayaa ahayd in xubnaha mucaaradka ee sida wadajirka uga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo ay hadda isku khilaafeen arrimaha doorashada, maadaama hadda la gudagelayo arrimaha doorashada. Arrinta cajiibka ah ee ka soo baxday doorashada guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa ah in xubno ka tirsan musharaxiinta mucaaradka ay taageerayeen guddoomiyaha la doortay Maxamed Xasan Ciro oo ahaa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada ee la kala diray oo madaxweyne Farmaajo aada ugu dhowaa, gaar ahaan heshiiskii 27-ka Mey oo lagu kala diray. Ciro ayaa aada loogu xantaa in xidhiir dhow uu la leeyahay madaxweyne Farmaajo. Midowda musharaxiinta ayaa la sheegay inay ku kala qaybsaneen doorashadan, iyada oo la sheegayo in laba musharax ay ku kala jabeen, marka laga reebo in Liibaan Maxamed Xasan uu ahaa midka kale ee ka mid ah midka ay taageerayeen xubnaha kale ee mucaaradka ah, gaar ahaan iyadoo lagu tirinayo in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu aada ugu dhow yahay. Waxaa midowda musharaxiinta mucaaradka ay door bideen inay taageeraan musharaxnimada Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashada, oo ay u arkaan inuu ka madax bannaan yahay midowda musharaxiinta oo iyaga laftooda hadda gelaya kala riixashada kursiga Villa Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa xooggooda isugu geeyey sidii xilka guddoomiyaha ugu guulaysan lahaa Maxamed Xasan Ciro, maadaama ay u arkaan in isaga uu roon yahay marka loo eego Liibaan Shuluq oo ah shakhsi aada ugu dhow Cabdikariim Xuseen Guuleed. Liibaan Shuluq ayaa sidoo kale la sheegay in uu garab weyn ka helay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay midani muujinaysaa awood yaraanta uu ra-iisul wasaaruhu ku leeyahay guddiga doorashada. Arrinta labaad ee doorashada guddoonka ee doorashooyinka waxay ahayd inay soo shaaca saartay awoodda dhaqaalaha ee doorashada oo u muuqata in mar kale ay noqon doonto mid muhiim ah doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha. Sida xogta lagu helay Villa Soomaaliya iyo xubnaha waxa dooranayay waxay u qaybisay lacago aad u fara badan si ay u soo saaraan guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Sidoo kale qaar ka tirsan musharaxiinta mucaaradka ayaa lacag ku bixiyey inaan la dooran Liibaan Shuluq oo ka mid ah shaqsi aada ugu dhow mid ka mid ah isla midowda musharaxiinta mucaaradka. Doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka ee federaalka magaalada Muqdisho oo lagu doortay Maxamed Xasan Ciro, wareeggii koowaad waxa uu helay 14 cod, halka Liibaan Maxamed Xasan Liibaan Shuluq oo la tartamayay uu helay 10 cod. Doorashadani waxay ahayd mid xamaasad weyn leh, waxaana ku tartamayey shan musharax, iyadoo wareegga labaad ay u gudbeen Maxamed Xasan Ciro iyo Liibaan Shuluq. Guddiga ayaa ka koobnaa 25, waxaana ka maqnaa xubin ka mid ah, iyaga oo 24 kale ay hoolka xaadireen islamarkaana ay wada codeeyeen. Guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa lagu tiriyaa in si weyn ugu dhow yahay garabka madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyada oo horay qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ay uga biyadiideen guddoonkii uu hogaaminayey Maxamed Xasan Ciro ee la kala diray. Hase ahaatee doorashada labaad ee uu ku soo baxay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal ayaa muuqanaysaa saameynta arrimaha doorashadu iyo sida ay u janjeedho. Warbixinada kale ee arrimaha Soomaalida quseeya intaynaan ka bixinna, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo war-saxaafadeed ay soo saartay waxay uga hadashay.
Xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa ku booriyey labada dhinac inay ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara xiisadda inay sii kululaato. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale fariin nabadeed waxay u dirtay waxgaradka iyo dhaqamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka dalbaday inay istaagaan sidii wax looga qaban lahaa xiisadda. Wasaaraddu waxay ku baaqaysaa duubabka, nabadoonnada, culimudiinka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada in ay isu taagaan xasiloonida gobolka, maadaama dalku doorasho uu aadayo. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in reer Beledweyne looga baahan yahay in tabashadooda ay ku soo bandhigaan si nabdoon. Qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa imanaya kadib markii iska hormaadyo ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi oo ay ku dagaalameen maleeshiyaad taabacsan Jenaraal Xuud iyo ciidamada dowladda. Xuud ayaa ka gadooday doorashadii Hirshabeelle oo si weyn uga soo horjeeday, balse xaaladda Beledweyne ayaa lagu warramayaa in hadda ay degan tahay, waxaana socda dadaallo lagu qaboojinayo xiisadaasi ee ka dhalatay shir golaha wasiirada ee Hirshabeelle ay ku yeesheen magaalada. Dhanka kalena, waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka furmay shir wadatashi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkani oo u dhexeeya wasiirada caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana diiradda lagu saaraya arrimaha caafimaadka, gaar ahaan wixii ka qabsoomay shirkii kan ka horeeyay ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Inta uu socdo shirkani waxaa ka qaybgelaya wasaaradaha caafimaadka ee kala madelaya dhammaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Foosiye Abubakar Nuur, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta caafimaadka. Foosiye ayaa furitaanka ka hadashay shirkani, waxayna sharaxaad ka bixisay muhiimadda shirkani uu leeyahay adeega caafimaadka ee Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay dadaalada ay xukuumadda federaalka ugu jirto la tacaalidda cudurka safarka ee corona. Warbixinada kale ee dunidana, labada dal ee xulufada Carbeed uga tunka weyn, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, waxay isu jeediyeen dhaleecayntii ugu sarreysay ee naadira. Sacuudi Carabiya iyo dalka kale ee xulufada la ahaa ee Imaaraadka Carabta ayaa isweydaarsaday hadallo kulul, kaas oo salka ku haya heshiis la xidhiidha soo saarka shiidaalka ee dalalka ku bahoobay ururka OPEC. Imaaraadka Carabta ayaa aada uga soo horjeestay heshiis ay soo jeediyeen dalalka soo saara shiidaalka ee ku jira OPEC, kaas oo sare u qaadaya wax soo saarka. Khilaafka labada dal ee Carbeed ee xulufada ahaa, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, waxa uu sababay ismarwaa halis gelin kara isku day lagu xakameeyo qiimaha shidaalka ee caalamka ee sare u kacay, xilli caalamku uu ka soo kabanayo aafada cudurka COVID-19 oo keentay dhibaatooyin weyn shidaalka Bariga Dhexe. Waxaa iska soo horjeeda koox dhan iyo hal dal, taas oo ah arrin murugo leh xaqiiqdii, waxaa sidaa u sheegay warbaahinta Bloomberg wasiirka tamarta ee Sacuudi Carabiya, Amiir Cabdicasiis binu Salmaan, isagoo soo jeediyey in Imaaraadka Carabta ay keli ka noqdeen OPEC oo ka kooban 23 dal. Waraysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya, Amiir Cabdicasiis ayaa ugu baaqay Imaaraadka Carabta in xigmad iyo tanaasul ay sameeyaan ka hor kulanka OPEC oo dhacayay. OPEC ayaa soo jeedisay in soo saarka shidaalka sare loo qaado 400,000 oo barmiil laga bilaabo Agosto ilaa iyo Disembar, taa oo 2 bilyan oo barmiil ku daraysa suuqyada caalamka ka hor dhammaadka sanadkani. Si kastaba, Imaaraadka Carabta ayaa doonaya keliya in sare loo qaado keliya bisha Agosto, waxayna dalbadeen heshiis ka wanaagsan midka lasoo bandhigay. Imaaraadka Carabtu waxay dalbanaysaa cadaalad la xidhiidha heshiiska cusub iyo xuquuqda madax bannaanida ee aan u leenahay in aan dalbanno waxa ay helayaan dalalka kale, waxaa sidaa sheegay wasiirka tamarta ee Imaaraadka Carabta, Sahiil Maxamed. Hadallada kulul ee ay isweydaarsadeen Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa naadir ku ah Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka Carabta oo inta badan khilaafkooda hoos loo xaliyo. Haddii aanay OPEC heshiis ka gaadhin kulanka ee maanta dhacayay, waxaa sare u kici doona qiimaha shidaalka ee caalamka. Muddooyinkii ugu dambeysay, warbaahinta dunidu waxay aada u hadalhaysay inuu jiro khilaaf hoose oo ka dhexeeya dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, oo ahaa labada dal ee ugu tunka weyn dagaalkii lagu qaaday dalka Yemen. Hase ahaatee, Imaaraadka Carabtu waxa ay heshiisyo ay la gashay Israa'iil, taa oo ay kasoo horjeedo Sacuudi Carabiya. Waxaa jira sidoo kale hadalhaynada sii kordhaya ee salka ku haya.
In Sacuudi Carabiya dhinaceeda ay u jeesanayso dalka Iiraan. Labada dal ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxaa hadda soo baxaya tartan hoose tan iyo markii labada dali ay ku qaadeen weeraro isdaba jooga iyo dhibaatooyin waddamada kale ee Carabta ah. Xogaheena waa naga intaa, inta qaybaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo idiin soo gudbin.